Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey adeega LC oo ah adeeg bangiyada caalamku ay si hufan wax u kala iibsan doonaan. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Bangiga Premier ayaa 26 sano kadib markii ugu horeysay dalka Soomaaliya ka hirgeliyey nidaamka LC, kaasoo ah hab bangiyada caalamiga ahi ay ku fududeeyaan wax kala iibsiga. Nidaamkan ayaa ah mid ka saacidaya shirkadaha ganacsiga ee maxalliga iyo kuwa shisheeyaba inay badeecooyinkooda si sahlan oo damaanad leh ay u kala iibsadaan, iyadoo qolo kasta goobteeda ay ku sugan tahay. Munaasabad ballaaran oo lagu daafuraya adeega LC ee Premier Bank oo ka dhacday gudaha dekedda Muqdisho waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, xubno ka socday safaaradda Masar ee Soomaaliya, madaxda bankiga Premier iyo wakiilo kala matalayay shirkadaha ganacsiga. Wasiiradda ganacsiga ee Soomaaliya Khadra Ducaale ugu horreyn goobta ka hadashay ayaa ku tilmaantay arrintan tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday, iyadoo uga mahad celisay bankiga Premier soo kordhinta adeega LC iyo dhammaan adeegyada kale ee muhiimka u ah bulshada ee waddanka uu ku soo kordhiyey.
Dowladda Masar iyo Premier Bank baa aad baan ugu mahadnaqayaa. Dowladdu aad bay uga shaqaysay inay horumarka waddanka kor loo kiciyo. Wax ka muhiimsan ina ganacsatada la taageero oo waddankan yani inay ganacsatadu aad uga shaqayso oo investments ay keentay iyo maalgashi iyo markii dibadahaba xataa ka adeegsanayaan, dee inaa loo fududeeyo waa muhiim bay noo tahay wasaaradda ganacsiga. Waxaan rabay inaan kelmad yar horta Premier Bank ka sheego ama credit cardada noqoto. Maantana waa kuwan LC keenay. Waa bank aad u shaqeynayo oo tijaaradda iyo taageerada ganacsiga aad waddankan waxqabasho weyn ka qabtay.
Adeegan cusub ee maanta lasoo kordhiyey ayaa waxa uu u dhexeeya bankiga Premier ee Soomaaliya iyo bangiyada dalka Masar. Madaxa maalgelinta ee bankiga Premier Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay dadaal dheer ku bixiyeen sidii habkan looga dhaqangelin lahaa Soomaaliya, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo hawshan gacan ka geysatay. Waxa uu sheegay in barnaamijkani wax badan uu ka bedeli doono guud ahaan nidaamka ganacsiga iyo kobaca dhaqaale ee dalka, iyo in ganacsatada Soomaalidu ay helaan kalsooni ay dibadda wax uga soo iibsadaan.
Barnaamijkan maanta guusha ah LC-gii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga furo kabacdi burburkii waddanka 1990kii. LC-gan oo ah LC Premier Bank uu furay oo uu u furay macnaha kambanigan oo la yidhaahdo Imbo, oo ah kambani daawada keena.
Qunsulka safaaradda Masar ee Soomaaliya Taamir Safwaad ayaa sheegay in adeega LC ay bankiga Premier ka wada shaqeyn doonaan qaar ka mid ah bangiyada dalka Masar.
في العلاقات الثنائية ما بين مصر والصومال، واحنا خاصة فيما يتعلق بالعلاقات التجارية، كنا بنواجه مشاكل كتيرة قوي خصوصا في العلاقات التجارية ما بين مصر والصومال، لأن
Ismaaciil Xasan Nuur oo ka socday shirkadda Imbo, iyadoo ah shirkaddii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee adeegan ka faa'iidaysata, ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay barnaamijkan cusub ee bankiga Premier uu soo kordhiyey, isagoo xusay in tallaabadani ay tahay mid sii dhiirigelinaysa ganacsatada Soomaalida.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo matalayo kambaniga Imbo Pharmaceutical in aan ka soo qayb galo maanta eventigan aadka u qiimaha badan oo taariikhiga ah. Kambanigeenna wuxuu shaqaynayay muddo ka badan dhowr iyo 20 sano. Fursad aan hore u helin oo culeyskeeda dalka uu ka jiray in aan maanta helno oo ah LC, oo aan noqonay kambanigii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo nasiib u yeeshay inuu furto LC. Aad ugu faraxsanahay.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.